Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca dagaalada ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaaynu barnaamijku inta uu socdo ku lafaguri doonaa dowladda Eritrea oo la sheegay inay u yeeratay ciidamadeeda kaydka, islamarkaasina ay howlgelinayso dhammaan ciidamada risaafka ama kaydka. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa deegaanada kala duwan ee Ethoobiyaanka ama deegaanada ee qoomiyadaha Itoobiya ay degan yihiin, oo iyadana la sheegay in ciidamo looga baahan yahay, qoomiyad walba ama dowlad deegaan walbana la dul saaray inay keenaan ciidamo markaasi iyagu ay u baahan tahay dowladda Itoobiya. Waan eegi doonaa ciidamadaasi iyo meesha looga baahan yahay. Waxaa ila jooga mar kale Guuleed Alifle. Guuleedow, aan ku horeyna dhinaca dagaalada, maxaan xog ka haynaa? Dirartu xaggay maraysaa?
Nuurow, dagaalka waxaad moodaa inuu sii cuslaanayo oo uu faraha kasii baxaya, islamarkaasina meelo cusub iyo deegaano hor leh lagu dagaalamayo. Intaa waxaa weheliya inay jiraan ishub aruursi aan horeyn loo soo arag. Way jirtay dagaalkii sanad ka hor in deegaanada Etoobiya ciidamo la yidhi keena, laakiin 3000, 4000, 5000 yay deegaanada ugu badan ka tegayeen. Hadda deegaan walba tiro rasmi ah yaa loo
Iman doonaa arrintaas. Xagga dagaalka maxaa socda?
Okay, waaya, waan u tegaynaa markeeda taas. Dagaalka furinta hore meesha ugu ba'an ee hadda laysku hayo ee aan waxba laysu reebanin, qolo walibana doonaysa inay la wareegto, waa magaalada Adhe Arkay. Magaalada Adhe Arkay waa magaalo muhiima oo istaraatiiji ah, waxaana dhinacyadani ku dagaalamayaan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Qolo ilaa hadda u hadhayna ma jirto. Intaa waxaa wehelisa duqeyn lagu bartilmaameysanayo magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Tigreega. Magaalada caasimadda ee Maqale 2 maalmood oo hore duqeymo xidhiidha baa ka dhacay. Daraa ama shalay aan idhaahdo wax duqeymo ah lama soo tabinin. Maanta mar kale yay soo laabatay duqeyntii. Goordhow oo uun daqiiqado yar inaga xigaan yay duqeyn lala beegsaday bartamaha magaalada Maqale ee caasimadda gobolkaasi Tigreega. Welina wax faahfaahin rasmiya oo ka soo baxay meesha la bartilmaameysaday, cidda ku jirtay iyo khasaaruhu inta uu la eegyahay midna ma jirto, sababtoo ah daqiiqado yar unbaa kasoo wareegtay xilligii ay duqeyntaas u dhacday. Marka duqeymahaasi sidoodiibay u socdaan, dagaaladiina sidiibay u socdaan, inkastoo aad moodo in waayahan laysyar mashquuliyey oo wadahadallo iyo wax kale laysku mashquuliyey, tabintii wararka iyo guula sheegashadii iyo horumarka xitaa furinta dagaalka laga sameynayeyna aysan sidaas u badnayn, laakiin dhinacyadu meelihii ay kala joogeen ee ay ku dagaalamayeen la saarayo xoogga. Marka Adhe Arkay yaa saaka ugu daran meelaha laysku hayo ee dagaalada ugu ba'an ay ka socdaan, oo duqeyn aan xisaab lahayn oo aan kala joogsi lahayn xitaa magaalada ay soo gaadhayso. Marka furinta hore dagaalka warkeed waa kaa.
Aad baa umahadsan tahay. Aan ka gudubno. Waxaan jeclahay inaan fiirino Ethiopia deegaanada kala duwan. Saad horeyba hadda uga dhawaajisay, ciidamada la diray, mar dagaalka loo diray Soomaalida kamid ahay ciidamada diritooda, inkasta oo dib ay usoo noqdeen dhowr bilood oo halka ku maqnaayeen. Maxaa hadda cusub? Ma ciidamada loo baahday dambe?
Ciidamada loo baahday meesha laysma sii saaraan karo.
Ciidamo saa loo baahday?
Ciidamadii deegaanadu ay gaarka u lahaayeen oo markii horena dagaalka looga yeedhan jiray yaa hadda la yidhi deegaan walba waxaan ka rabnaa tirada intaa iyo intaa la eg, oo hal askari oo laangaro uusan ku jirin, hal askari oo xanuunsanaya ay ku jirin, tiradaa go-an oo dagaalka horey ka geli karta. Marka waxaa ku xigi doontaa hubkii shacabka haddana lagu taxiyey iyo dee qorshihii waagi hore la maray oo kale mid u egeed muddo in wadada kusoo jira. Laakiin hadda warkan hadda taagan haddaynu dul istaagno, deegaanada Etoobiya ugu awooda badan ama ugu dadka badan yay dowladda dhexe warqad rasmiya u dirtay, deegaan walbana ka codsatay ciidan tiradooda ay sheegtay. Deegaanka Soomaalida haddaynu ku bilowno, 7000 oo askari.
Ya.
7000 oo askari oo ciidanka deegaanka Soomaalida ah yaa la rabaa in furinta hore dagaalka la geeyo.
7000 ah?
7000.
Yaa naga celi Shabaab?
Kuwo kalaa joogay. Laakiin meeshaa meel loogu dhinto, meel lagu dhinto.
Ma 7000 oo askari oo Axmaari iyo Tigreeg soo kala celisa?
Soo kala celisa ma ahee, Tigree soo xasuuqda.
Hay oo
Yaa la rabaa oo weliba la geyn ma aha baryo.
Waay.
Waa amar laga rabo deegaanka Soomaalida in 7000 ee askari Ay halkaa tagaan, shaqo fiicanna way soo qabanayaan, shaqo xunna way soo qabanayaan.
Haye.
Shaqo fiican way soo qabanayaano.
Tigree bay soo dilayaan.
Tigray way soo laynayaan.
Haye.
Shaqo xunna way soo qabanayaano, meel lagu dhinto kuma soo dhimanayaan.
Haye.
Marka 7,000 ee askari waa la rabaa, deegaanka Soomaalida laga rabaa.
Ko.
Deegaanka Oromada 20,000 oo askari baa laga rabaa. Waxaa la rabaa baan u malayn in timaha shanladu say u dhex martoo kale nimankii loo dhex maro.
War meeshan boqol iyo 160,000 oo askari ba waxba ka qaban weydee, ma 5,000 iyo 20,000 baa wax ka qaban?
Askartii hore ee Etoobiya. Kuwii hore ee joogay, 160,000 ee hore u joogtay, balaas 20-kan, 7,000, 5,000, 3,000 way socotaa.
Shantan ayaa la riisay.
Deegaanka Sidaamo oo aan filayo inuu yahay deegaan aada u yar, 3,000 oo askari laga rabaa.
Waa dhown baa kusoo biiray deegaanada.
Hadda unbaa waa runa kii la ansixiyeyba. 3,000 oo askari yaa laga rabaa, inaynan lahayn baaban u malayn hataa.
Haye. Dadkooda badhay horta.
Cid laga tegay mar xitaa deegaanka Hareerida dhowr boqol baa la yaqaana.
Haye. Hareeride.
Magaaladii Harar ahayd deegaankeeda.
Laa ilaaha illa Allah. Inta bay maxay ciidan u baahanta?
Marka wixii horey meesha u joogay iyo waxaan lagu darayba iyo Eritrea waxay soo wadaba, meeshan in la isku waraysto waa biyo kama dhibcaan.
Waay, marqadan marka warqad rasmi ah oo deegaanada loo diray baa oo Ethiopia ka soo baxay.
Waa warqad rasmi ah oo deegaanadu hadda ay haystaan, xoogaal u yihiin, diyaariyeen ciidankeedii, la socdaan, la geynayo, aan xitaa daahitaan u baahnayn.
Marka Axmaar iyada waxa lagu qoran kolka hore sii goynaysa miya?
Amxaarada iyadaaba waxay tabarhaysa meesha wuu yaalaa hadday wax ku tiraysa.
Hay.
Marka laakiin deegaanadii kale ee dhibaatada ayna soo gaadhin.
Deegaanada kale wey. Canfarta maxaa lagu qortay?
Canfarta iyadana dhowr kun baa lagu qortay.
Hay.
Iyada laftirkeedu inkastoo balaayada dhinac ka haysatay, laakiin dee waxaa weeye waa dadka ciidan cusub oo dihin laga rabo.
Waa.
Marka deegaanadaasi ciidankooda waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u diyaariyeen, deegaan walba inta lagu qoray furinta hore ee dagaalkana geeyaan, meeshaana lagu kala baxo.
Aad baa umahadsan tahay. Wax ka jawaabay ilaa hadda ma jiraa warqadan oo ciidamadii diyaariyaha u diray?
May, qorshuhu hadda unbuu socdaa. Weli deegaan diray oo ciidamadiisa aynu aragnay inuu diray oo furinta hore ee dagaalka geeyey ma jiro, laakiin toddobaadka iyo toddobaadka soo socda waa la filayaa in la arko.
Soomaalidu inay yeesho ma laga yaabaa iyo inay diido? Maxay u badan tahay?
Maba diidi karto.
Sayna u diidi karin, iyadaba dhib baa haystee.
Waxaynan u diidi karin, waxaan yaa samaystay marka hore? Etoobiya samaysatay. Etoobiya.
Ethiopia waxa la yidhahda jira, iyadii baa hadda gubanaysa oo leecleecaysa. Ninkii wax diidaan hadda uu diidi karaa. Inay diidaan ma laga yaabaa nimankan oo yidhahdaan annagaba dhib baan haysta?
Feeri, nin xanuunsan oo ey watay, eyguma wuxuu isdhihi ninka uu xanuunsan yahay ee diid maanta soo musa tarbiyaysan. Ciidanka Etoobiya iska leh, ilaahumay baktida hadday rabto, xitaa hadday baktido Etoobiya burburto, caasimadeeda lagu kala tago, ciidanka Liyu booliiska ee deegaanka Soomaalida ka howlgala iyo ka deegaanada kale ka howlgalaba waxay sugi doonaan ka Addis Ababa soo fadhiista.
Waay, waa arkayna, diidaan leenahay. Waay, waa mahadsan tahay. Aan ka gudubno Eritrea. Iyada waxaa laleeyahay kaydkii bay u yeeratay. Maxay u yeertay?
Eritrea waxaad moodaa in dalkeedii lagu soo duulay.
Haye.
Wadan dariskeeda oo colaa sokeeya ay ka socoto, wadan hadda faragelinayaba uma muuqato. Eritrea waxay u yeedhay dhammaan ciidankeedii kaydka. Ciidan kayd ma jiro. Dhammaan dadkeedii shacabka ahaa ee dagaalka ugu yeedhay. Laakiin warka ka soo baxay ee warbaahinta lagu qorayo ee laga soo tabinaya halkaas ama dowladduba ay soo bandhigtay waxaa weeye ay u dhigaysaa in ciidankeedii kaydka ay u baahatay oo u yeedhayso.
Waa kaydka. Kaydka waa
Weliba da'da 55 wixii ka hooseeya, 55 nin ka koreeya waxba ma qaban karo. Waa ciidankii ay haddii ay hadda dalkeeda lagu soo duuli lahaa ay u yeedhan lahayd bay u yeedhatay. Laakiin sidaa ma aha. Marka gudaha Eritrea la tago, xogta ka soo baxaysa, wadooyinkaa la istaagaya, ciidankeed wax la dhaho ma jirto. Dadka horta Eritrea khasab waxa weeye in xero military ay soo maraan, in tababarka asaasiga ah ee 6da bilood oo ugu horeysa calal aqal ay qaataan. Markaad tababarkaa soo qaadato, laba mid baad noqon: qof ciidankii u shaqeeya oo weli ciidankii Eritrea ka mid ahaada, mushahaar naflana ma qaataan iyo mooji inaysan qaadaninba, iyo qof shaqo dowladeed qabta. Dadku waa intaa iyo ruux iskaga soo cararay. Marka wadooyinka la istaagi, maadaama dadka hore tababar loo soo wada istaagay, loo soo wada siiyey, wadada la istaagay, ciidan baa istaagay. Innaga markaynu wadooyinka marayna soo lagama yaabo ama safraysaba in lagu yidhaahdo sharciga keen, sharciga keen. Xaggaa ma jirto. Soo deg, caafimaadkaagaa la fiirin, jidhkaagaa la fiirin, inaad dagaalkii geli karto oo qorigii hadda qaadi kartaad yaa la fiirin, socogal.
Maanta waxa ka socda marka Eritrea ma aha in ciidamo kayda ay u yeedhay Asmara, ee waxa weeye raaf aan cidna la dhaafaynin, wadooyinka ciidamadu taagan yihiin.
Xagee la geenaya?
Furinta hore dagaalka.
Ma furta la geenaya mise xuduudda la dhigaya oo?
Wax xuduud la dhaho ma jirto. Ciidamada Eritrea waxay ku jiraan gudaha gobolka Tigreeg. Shareero waa kuwii qabsaday, Shirana way duqeeyeen oo dagaal baa ka socday. Deegaano badan oo Shareero ku hareereysan oo xuduuddaana waa lagu soo kala baxay. Xitaa waxaa lasoo bandhigayay dhul hoostii buuro ah oo buuraha hoostooda oo guryo caadi ah laga sameeyey, xafiisyo TPLF ay ka howlgelaysay oo ay ciidamada Eritrea qabsadeen. Marka xuduud inay sugaan looma socdo, dadkan waa lasoo raafayaa, waxaana loo socdaa duulaankii ugu dambeeyey oo TPLF lagu soo afjarayo, gudaha gobolka Tigreegana lagu gelayo. Sida Etoobiya ay ciidamada faraha badan deegaanada uga dalbanayso, Eritrea deegaana ay ka dalbata ma haysatee, iyo intay wadooyinkoodii istaagtay dadkii shacabka lasoo raafaya. Marka meeshan waxaa la isku ballansaday dagaal waqtigiisa lasoo yareeyo, wuu dheeraaday. Marka in lasoo yareeyo. Dhanka kale, TPLF-yada laftirkeedu
Maxaa u yeedhatay iyaduna?
Caruurteedii iyo islaamaheedii waxba ma dhaafin. Waxaa intaa weheliya in gobolkan Tigreeg xuduudda lala Eritrea waa tii Etoobiya iyo Eritrea markay colka ahaayeen hubkii ugu badnaa la geeyey. Gobolkan Tigreega buurshow hoosteeda aysan hub ku aasnayn maba jirinba. Islaamihii iyo caruurtoodii, dadka qaangaarka iska dhaaf.
Xalay waxaan arkayay
Iyo odayaashiiba, islaamihii iyo caruurtii yaa hubka lagu taxa.
Xalay waxaan arkayay guryo dhulka hoostiisa oo ay dowladdu soo bandhigayso, ay kuwii gabrisooni ku dhimanayba.
Xitaa kuraas bay leeyihiin, xafiisyaa ka furan, waa guryo qabriyo oo aan daaqada lahayn.
Korkana waa dhagaxyo.
Waa haarba. Buurba ayar hoosteedii la qoday.
Magaala laga dhigay.
Guryaha laga sameeyey. Waxaan la yaabayse guryahaas waxay leeyihiin jiingad. Jiingadaas ma qorax bay celinaysay, ma roob bay celinaysay, waxay celinaysay?
Yaad garan wey.
Yaan fahmi waayey.
Bay ciidda celinaysa.
Ma ciidda buurta ka soo dhacaysa? Dee wixii baa dhagax qoran ahaa yeelkeede. Guryo sidoodii u samaysan oo kuraastii leh oo xafiisyadii leh oo qorshihii ay toddobaadkaa samayn lahaayeen oo warqad ku qoran leh oo dhammaystiran ya meesha u yaalla.
Yaa sabab bixiyey?
Ciidamada Eritrea kuwa Ethiopia iskaashanaya la wareegay oo dhufaysyo laga saaray bay ahayd kooxda TPLF. Mise Debretsion baa ku gaban jiray markuu maqala ka taga mooye.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Guulada Ibraahim Alifka. Wixii war ee soo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, tan iyo kulan dambe ee nabadgelyo.